Sheekeynaya wax caqli iyo cilmi toona ku salaysan maha, waa kibir. Kuwii gaaloobay kibir bay ku dhex jiraan, afkay taagayaan weli. Washiqaaq iyo khilaaf, Ilaahay bay khilaafeen, rasuulkay khilaafeen, wanaaggii bay khilaafeen. Waa laba cudur oo waaweyn. Intuu qofku afkiisa dhinac u marooriyo inuu dadnimada wanaagsan iyo diintaba weydaarto. Kumay wax qaadanin dadkii ka horreeyey. Ilaahay baa tilmaamay, wuxuu uhi: kam ahlaknaa min qablihim min qarn. Hadda in badan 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 baanu halaagnay ummado iyaga ka horreeyey. Fanaadow laata xiina manaas. Fanaadow, ummadaha la halaagay markii halaagu ku bilaabmay bay dhawaaqeen. Ilaahay bay u dhawaaqeen, rasuulkeoda bay u dhawaaqeen, iyagaa isu dhawaaqeen. Qaylo had iyo jeer qof xunoo la qabtay qayladuu ka sii dayn lahaa tiiyoo kale ka sii daayeen. Walaata xiina manaasi waxa weeye walaa talxiinu xiina manaas. Waa waktiguna ma aha waktigii la baxsan lahaa, waa waktigii Ilaahay uu adhax jabinayo shisheeyaha iyo cadowga ee uu qabtay. Laadiioo taa lagu daray weey. Markaa ismigii iyo khabarkii ayaa sidaa isu daba yaallo oo ismigii baa go-an. Walaa talxiinu xiina manaas, waktigii la qaylin lahaa laga aqbali lahaa maaha. Marka kuwana maalinta la qabtaa unbay qaylin doonaan. Wacajibuu an jaaahum mundiru minhum, waxay la yaabeen rasuul iyaga ka midoo u digaya inuu yimi. Haddababa iyaga waa jinsigooda, waa reerkooda, waa kii ay afgaranayeen, waa kay ku kalsoonaayeen. Wuxuu sheegayaa waa digniin iyo dantooda inay ka qaataan unbay ahayd. Waa caqli xumada gaalku Ilaahay tilmaamaya. Wa qaala alkaafiruuna haadaa saaxirun kadaab. Ilaahay rasuulkiisii bay saa ku yidhahdeen, waa sixir leh beenaalo ah. Maxaa yaa cid kale, cid kaleo wanaag wado loo tudhaya maad arki. Haddii afdalu lkhalq wa sayid alawaliina waalaakhiriin sidaa loogu jawaabay. Nimankii meesha soo cawday ee markuu nebigu wacdiyey calayhi salaatu wasalaam mowqifkiisii iyo go-aankiisii adkaana u sheegay wixii ka soo neefneefayey ayaa Ilaahay uu xaaladiisii ka warramaya. Waxay leeyihin: ajacala alaalihata ilaahan waaxidan ina haada la shayun cujaab. War waa wax lala yaabo, war ilaahyaal badan baynu ayaa arrimaheenniiba kala wadi lahaa oo la ildaraa, oo 360 ilaahba halkan ku urursanaa inta meelaha kale taalla marka la yska yimaado. Isna mid qura buu yihi waa lagu ururaya, mid keliya ayuu yihi waa inagu filan yahay. Wallaahi arrinkaasi waa cujaab bay yidhaah. Marka cajiib iyo cujaab waa min siyaqi almubaalaqa fi lcujb, xagga layaabka marka laga ereyada muujiyo way xeel dheeraanta, waa wax aada u sii layaab le bay yidhaah. Waxaan dee cid horeba kamaynaan maqal. Waindalaqa almala'u minhum.